Dhacdadii maalin meeshaan ka dhacday iyo aqbalaadda ayga aqbasheen cudurdaarkii, anigoo ka wakiila Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, dhammaan wixii naga dhacay aad ugu mahadsantihiin. Halkan hadda waxay daliil u tahay muhiimadda uu noo leeyahay Golaha Shacabka. Maanta waxaan idinka hor akhrinayaa hadaljeedinta ku saabsan hindisaha hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya. Isaga laftigiisa ayaa muujinaya golaha wasiirada hindisaha ay soo gudbiyaan siday muhiim ugu tahay aqalkan sharci dejintiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay. Intaa kadib, salaan guud, mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warbixin kooban hindis sharciyeedka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta oy taariikhdu tahay 7da bishii 8aad 2023 aan idin hor keeno hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo idin hor yaalla. Ujeeddada xeerka, ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xeerkan waxaa ka mid ah in kor loo qaado cadaaladda iyo sarraynta sharciga, si qof walba u helo kaalmo sharciyeedka uu u baahan yahay oo uu xaqa wakiil noqosho sharci marka uusan qofku lahayn awood dhaqaale, sida dadka saboolka ah iyo kuwa nugul. Labo, in la dhiso qaab howleed tala bixin, gargaarkii iyo ka wakiil noqosho, iyadoo dhaqaalihii ay bixinayso dowladda, isla markaana aragtidu tahay in la caawiyo shakhsiyaadkaan awoodin inay helaan tala bixin sharciyeed, gargaarid sharciyeed iyo ka wakiil noqosho sharci sababa la xidhiidha dhaqaalahooda awgeed. In kaalmar sharciyeedku yahay qaabka keliya ee lagu xaqiijin karo inay helaan dadka saboolka ah fursad cadaaladeed oo loo siman yahay. In kaalmo sharciyeedku u fududeeya dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba helidda xuquuqda dastuuriga ah ee ku aadan in si siman loola dhaqmo sharciga iyo maxkamadda hortooda. Inay taabageliyaan dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka nidaamka wakiil noqosho sharci, iyadoo la siinayo kaalmo sharci cid kasta oo u baahan oo aan dhaqaale ahaan isku filnayn. Mudanayaal marweyn, xeerkani wuxuu leeyahay ahmiyad weyn oy bulshada Soomaaliyeed baahi mugla u qabto guud ahaan, gaar ahaana bulshada qaybaheeda saboolka ah, kuwa nugul iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo aan awoodin inay dhaqaale ahaan iska bixiyaan khidmadda qareennada ee talabixinta, ka wakiil noqoshada iyo difaaca sharci ee maxkamadda hortooda si waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya wuxuu u suurtagelinayaa dadka saboolka ah iyo kuwa nugulba inay helaan cadaaladda ay mudan yihiin oo ay xaq ahaan u leeyihiin si la siman bulshada qaybaheeda kaleeto. Hindisahan waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo adeegsanaysa xeerdheelayaasha sharci gelisay dadaal iyo maskax wax ku ool ah, waana kan hindis sharciyeedkii idin horyaal si aad u meel marisaan. Intan ugu dambaysa waxaan ku tilmaamaynaa awoodda dastuur ee hindis sharciyeedka. Hindis sharciyeedkan asalkiisu waxuu ka imaanayaa dastuurka Soomaaliya. Meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Somali Legal Aid Act wuxuu si cad u jidaynayaa qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 34aad faqradda afraad oo qeexaya: dowladdu waxay u kafaalo qaadaysaa dadka aan awoodda dhaqaale lahayn inay difaaca lacag la'aana helaan. Qodob dastuuriya, qodob dastuuriya. Qodobka 34aad faqradda shanaad: dowladdu waxay u damaanad qaadaysaa difaaca lacag la'aana shakhsiyaadka, bulshooyinka markay si sharci ah ugu raadinayaan danta guud. Qodobka 35aad waxa uu qeexayaa qof kasta oo la xiraa wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado qareen difaaca Haddii uusan awood u lahaynna ay xukuumaddu u qabato. Haddaba dhammaan qodobada dastuuriga ee sare ku tibaaxan waxay nagu waajibinayaan dhismaha, meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya oo aan hadda u fadhino meelmarintiisa, isla markaana u baahan in dhaqso loo dhammaystiro habraacyada sharci dejinta si waafaqsan danta guud ee dadweynaha Soomaaliyeed. Xeerku wuxuu abuurayaa guddiyo farsamo oo fulin doona howlaha kaalmo sharciyeedka. Waxaa ka mid ah heerarka guddiyada kaalmo sharciyeedka: heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Mushaarka xubnaha waa su'aal imaan karta. Marka laga reebo xogayaha guddiga iyo howlwadeennada gaargaaraya, xubnaha guddiga lama siinayo mushaar, balse waxay helayaan gunno fadhi oo dheef iyo gaadiid ay marka ay ka qaybgalayaan kulamada guddiga. Macnaheedu waxa waaye waa mutadawiciin guddiyadaas. Asaasidda sanduuq kaalmo sharciyeed waa ilahay ka imaanaysa dhaqaaluhu. Si dhaqaalo loogu helo adeegyada mashruuca kaalmo sharciyeedka qaran, waxaa la aasaasayaa sanduuq dhaqaale oo u gooni ah kaalmo sharciyeedka keliya oo uu meel mariyo golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loogu maamulo kaalmo sharciyeedka. Labo, ilaha dhaqaale ee sanduuqa adeega kaalmo sharciyeedka qaran waxay ka imaanayaan meelaha soo socda: lacaga ay qoondayso dowladdu oo ujeeddadiisu tahay fulinta qorshe howleedka adeegyada kaalmo sharciyeedka, waa qaybta dowladda ka imaanaysa. Labo, deeq kasta, hadiyad, amaah iyo waxyaabaha kale ee loo hibeeyo adeeg bixinta kaalmo sharciyeedka, waa muxsiniinta, dadka samafalayaasha ah. Lacagaha la siiyo kaalmo sharciyeedka uu guddigan awoodu leeyahay inuu isticmaalo si waafaqsan xeerka ama ku salaysan shuruucda kale ee dalka iyo ilaha kale ee lacageed oo si sharci ah loogu deeqay ama loo deymiyey guddiga oo ka yimid hay'adaha kaleeto ee dowladda oo ay tahay in la daahfuro inta aan la isticmaalin si waafaqsan xeer nidaamiyayaasha maamulka maaliyadda ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga waa inuu ka furtaa bangiyada lambar xisaab socota, current account, si loo adeegsado kharash bixinta qusaysa hirgelinta mashruuca kaalmo sharciyeedka qaran ee dhammaan Soomaaliya si waafaqsan xeerkan. Gunaanad, mudanayaalay marwooyin, xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh, si aan u wada gudanno waajibaadka dastuuriga ee naga saaran dedejinta iyo hortabinta dhammaystirka xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, waxaan si xushmadi ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad meel marisaan hindisaha. Waan ka wada dheregsannahay baahida bulshadeennu u qabto. Mahadsanidiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.